Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan Etoobiya waxaa ka socday isbeddello waaweyn. Wararka ka imanaya Etoobiya waxay sheegayeen in xaalad adag ay ka jirta dalkaasi, gaar ahaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Tigree deegaankooda hore wixii uga dhacay weynu ogeyn. Dhibaatooyinka ka jira, warbixinada ka soo baxaya Etoobiya ma aha kuwo tilmaamaya in Etoobiya xaaladeedu ay degan tahay. Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo waddamada ku hareeraysan dalka Itoobiyana saameyn ayay ku leedahay Etoobiya, deganaanshaheeda iyo burburkeeda iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa aad laysu weydiinayaa, Etoobiya ma sii jiri kartaa ka dowlad ahaan, mise waxay noqon doontaa dowlad burburta sidii Yugoslaafiya iyo dowlado kale oo fara badan oo sidii Itixaad Sofiyetig oo kale uu burburay, oo dowlado muddo dheer wada joogay ama qowmiyado kala duwan oo muddo dheer joogay ma sii wada joogi karaan oo burburay, oo sida Itixaad Sofiyeetiga, Yugoslaafiya ay u burbureen bilowgii 90-meeyaadka? Itoobiyana xilligani ma timi xilligii ay Etoobiya qowmiyadaha ku Midoobay ay kala holleeli lahaayeen? Maqaal lagu soo qoray wargeys ka soo baxa shalay waddanka Etoobiya oo lagaga hadlayo xaaladda Etoobiya ayaa Aljaziirana ay turjuntay oo ay soo bandhigtay. Warbixintaasi waxay warbixin aad khatar u ah, dadkuna wada og yihiin, Soomaalida ugu xogogaalsan dhibaatada ka jirta Etoobiya. Laakiinse marka ay gaadho xaaladdu in warkii ay ku soo noqnoqoto dhibaatooyinkii ka dhici jiray Itixaad Sofiyeeti intaanu burburin, mid lamid ah ayaa Etoobiya hadda ka taagan. Nidaamkii si deg deg uu isu bedelay 2dii sane ee u dambeysay ama 3dii sane ee u dambeysay, isbedele xawli ayuu ku socday. Maamulka hadda yimi dagaaluu galay, dhaqaalihii wuu burburay. Rajadii la qabay markii uu yimi Abiy Axmed iyo maanta rajada la qabo isku mid maaha. Bilowgii uu yimi Abiy Axmed wuxuu ku bilaabay in uu furfur sameeyo, nabadgeliyo Eritrea, dalka dhibaatooyin fara badan inuu wax ka qabto oo isku dayey. Markiiba wuxuu ku helay abaalmarintii Nobel. Intaasoo dhan oo dhacday ayaa haddana xilligan waxaa laga muujinayaa dalka Etoobiya xaalado adag. Dagaaladii galay ee uu la galay Tigreyga, umuurahaasoo dhani waxay keeneen baqdin weyn oo Amxaaradii iyaga lafirkoodu hunguri uu kaga jiro inay mar labaad awooddii ay la wareegaan, Abiy Axmed ay saameyn badan ku leeyihiin. Haddana iyadoo sidaasi jirto, Etoobiya loolano fara badan oo kale ayay bartanka u fadhidaa. 20 sano ka hor maqaal ay qoreen khubaro Maraykan ah oo rag khubara oo Maraykan ah waxay soo diyaariyeen barnaamij ay ku tilmaamayaan 20 sano kadib waxa dhici kara. Maqaalkaas iyo warbixinta waxaa la qoray 20 sano ka hor. 20kaas sano waxa ay khubarada Maraykanku ay ka hadlayeen waddanka Shiinuhu saamaynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika, saamaynta uu ku yeelan karo adduunka, loolanka Maraykanka iyo Shiinaha ka dhex taagan. Khubarada Maraykanka markaas arrintaa ka hadlayey waxay sheegeen Jaynuhu 20 sano kadib inuu Maraykanka meelo fara badan khatar ka gelinayo, xagga dhaqaalaha, xagga tiknolojiyada. Iyo markaa waxay lahaayeen 20 sano kadib ama 20 sano ayaynu ka horreynaa technolojiya fara badan. Hadduu 20kaas sano Jaynuhu sii dadaalo oo sii shaqeeyo, tiknolojiyada faraha badan een adduunka saamaynta ugu leenahay haddaynu nahay Maraykan khatar bay gelaysaa. Khubaradu arrintaasay aad uga dadaalayeen ama ay ka warramayeen. Arrinta markaa la yaab kale waxay tahay Shiinaha iyo Maraykanku maanta loolanka ka dhexeeya ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca teknolojiyada waddamadan oo dhan saamayn ayuu ku leeyahay toos ah. Saamaynta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah, waynu soo noqon doonaa arrinta burburka Etoobiya iyo warbixinadani saameynaha ay isku leeyihiin xilligan, haddii Etoobiya noqoto dowlad kala huleesha, saamaynta ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Shiinuhu. Laakiin warbixintan waxay tilmaamaysaa in Shiinuhu 20ka sane ee soo socda uu Maraykanka wax badan uu kaga horreynayo. Xilligan aynu joogno, maalin dhaweyto Maraykanku wuxuu Imaaraadka ku khasbay in ay joojiyaan mashruuc ay Shiinaha wada fulinayaan oo ah G5, barnaamijkan la yidhaahdo ee internetka iyo mobilada iyo xawligan uu ku socdo technolojiyadan ay ku socoto isgaarsiintu. Imaaraadku wuxuu doonay inuu ka iibsado Shiinaha diyaaradaha la yidhaahdo F-35.
F-35 waa diyaaradaha ugu casrisan ee uu Maraykanku uu hadda sameeyo. Waxa keliya uu ogol yahay waa Israa'iil. Wuxuu yidhi Trump, haddaad doonaysaan inaad qaadataan diyaaradahaas, waa inaad xidhiidh dhow la yeelataan, oo dee cilaaqaadba lama lihidin iyo xidhiidh diblomaasiyad ba Israa'iil. Israa'iil markaa waa inaad xidhiidh la yeelataan. Imaaraadku muddooyinkii u dambeeyey oo dhan wuxuu aad uga shaqaynayey siduu Israa'iil xidhiidh la yeelan lahaa, dowlado fara badan uu mataqaana ugu soo jiidi lahaa. Maraykanku waxay dhahdeen, diyaaradahan haddii aad idinka aan idin siino oo hadhowto isbedeli kartaan, Imaaraadku isbedeli karaa, maamulkoodu isbedeli karaa, dad kalaa iman kara, diyaaradahan haddii loo adeegsado ka warramay yidhaahdeen Israa'iil. Sidaa daraaddeed ulajeeddadu waxay ahayd, haddii aad doonaysaan, qayb bayna ka ahayd heshiiskii Israa'iil iyo Imaaraadka, qayb bay ka ahayd diyaaradahaasi marka hore inta aan la idin siinin waa inaad heshiisyadaas aad fulisaan. Imaaraadkuna meel kaluu u socdaa oo ah in uu Iiraan cadaadis fara badan oo uu ka dareemayo inuu u helo technology iyo hub. Imaaraadku diyaaradii buu heshiiskiibuu saxeexay, laakiin waxaa jira heshiis kale oo ah heshiiskan technolojiyada uu la saxeexday China oo ah G5, oo muddooyinka soo socda technolojiyada internetku noqon doono internetka ugu degdega badan dalalka haysta G5, technolojiyada G5. Chinuhu wuxuu noqday marka 20 sano ka hor Chinuhu G5 iyo umuuraha kuma fekerayn. Maanta laakiin shirkadda Huawei ee Chinaha iyo G5 meel kastay reer galbeedkii way ka soo xidheen, iyaga oo leh teknolojiyada Shiinaha khatar bay nagu haysaa, moobeeladoodu khatar bay nagu hayaan. Haddii moobeeladu ay shacabka oo dhan ay wada helaan ama ay wada iibsadaan, G5-ka ay Chinaha uu leeyahay ay helaan, Chinuhu wuxuu inoo soo gelayaa xogteennii iyo ubacdeennii buu gudaha u soo gelaya. Hadda madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku khasbay Imaaraadka in ay joojiyaan heshiiskii ay la lahaayeen ama ay la galeen Shiinaha ee G5 ahaa. Etoobiya Jaynuhu maalgashi weyn buu ku sameeyey. Maraykanku wuxuu u arkaa in Etoobiya oo dowlad ballaadhan ah oo dhaqaale iyo technologyba u baahan, in haddii uu Shiinuhu faraha la soo galo oo awood ban ku yeesho, in Maraykanka xaaladiisu ay dee adduunkan waa waxaa laga fekerayaa boqolaalka sane ee soo socda, isbedelada dhacaya, dhaqaalaha, dhul taaka kasta iyo qof kastaaba adduunkan wuxuu leeyahay faa'iidu u leeyahay dadka kale ee reer galbeedka iyo dadka loolamaya umuurtaasi. Markaa xidhiidhka haddeer Maraykanka iyo Itoobiyana waynu ognahay oo waa xidhiidh aad u liita oo aad Maraykanku cadaadis fara badan buu ku hayaa Etoobiya. Dhowaan wuxuu soo saaray cunaqabatayn buu kusoo rogay. Umuurahaasoo dhan iyo loolanka haddeer ka taagan Etoobiya dhexdeeda iyo Etoobiya bannaanka cadaadiska ka haysta iyo Maraykanka oo aan doonayn in uu Shiinuhu dowladaha uu ka jafayo oo ay la mid tahay Imaaraadka uu ka soo jafayo, Yurub oo dhan dowlado badan buu wuxuu Shiinuhu Maraykanku ku khasbay in ay joojiyaan G5-ka barnaamijkiisa. Ingiriiska ka mida, dowlado kale oo fara badan oo doonaya teknolojiyada Chinaha inay ka faa'iidaystaan baa ka mida. Waxaasoo dhan Maraykankii ka soo jafayey dalalkaasoo dhan, Etoobiya way adkaanaysaa mustaqbalka soo socda in uu u oggolaado in Shiinuhu uu halkaa deganaansho ka helo, dhaqaale fara badanna ka helo, saamaynna ku yeesho Etoobiya. Marka laba arrimood baa cadaadis ku haya: cadaadiska gudaha oo Etoobiya in ay kala dhaqaaqdo oo Oromadii ay doonayso in ay 100,000 iyo 1000 sano ku dhowaad bay ku hoos jireen Etoobiya, marra Amxaare ku hoos jireen, marra Tigre ku hoos jireen. Maanta fursad bay heleen. Waxay doonayaan in ay fursadda Etoobiya ugu jilicsan tahay, way xilliga Etoobiya ugu jilicsan tahay Etoobiya markaa in ay kala dhaqaaqdo. Oromada danbaa ugu jirta, dadkii hore ee iyagana aad loo cabrin jiray danbaa ugu jirta, Soomaalida danbaa ugu jirta. Dhaqaalaha laga helay Etoobiya ee shiidaalkan Soomaaliya dhulkeeda, dhulka Soomaalida ka soo baxay ee gaasta iyo waxyaalaha kale ee faraha badan, Soomaalidu waxay doonaysaa inay iyaga lafirkoodu, Soomaalidu maanta ma diidi kartaan u malaynaya haddii la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo dhulkii Etoobiya inaga haysatay ay dowlad ka noqdaan, dhaqaalahoodii iyagoo haysta, shiidaalkoodii, arrimahoodii. Oromaduna ma diidayaan maanta haddii la yidhaahdo dowladaad noqoteen boqolaal sano iyo kumaan iyo intaasoo sano ay ku hoos jireen Amxaare iyo Tigrey. Etoobiya burbur khatar ah ayaa ku soo socda, laakiin Soomaalidu mau tahay diyaar?
Arrin kale oo iyana isweydiin la weeyey, Etoobiya in ay kala dhaqaaqdo xilligan ay Soomaalidu marxaladdan ku jirto dhibaato weyn ayaa ugu sugan. La garan maayo, lama saadaalin karo Etoobiya markay kala burburto, Soomaaliya oo dowlad daciifa ah oo liidata, Geeska Afrika oo Jabuuti iyo dowladeeda ay ka jirto, Suudaan oo iyada lafirkeedu iska ah dal aad dhibaata ka jirto, Etoobiya oo kala dhaqaaqda oo dowlado yaryar u kala gogo'da oo kala tagta, dagaal sokeeyo oo dhibaato weyn la yimaado oo Etoobiya ka dhaco, oo haddaba wuu ka socdaa meelo badan, waxaa ka socda dagaalla aan caadi ahayn ayaa ka socda. Arrimahaasoo dhan iyo xaaladaha jira, Etoobiya waxaa ku soo socda kala dhaqaaq. Kala dhaqaaqaasina sidaynu sheegnay waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah, oo Maraykanka iyo reer galbeedka laftarkoodu xilligan aanay doonayn inuu Jaynuhu meesha uu saldhig ku dhigto. Abiy Axmed wuxuu galay khaladaad waaweyn oo siyaasadeed, ha noqoto dhinaca Eritrea, dhinaca ha noqoto Eritrea aad ugu dhowaaday, ha noqoto Tigreegii oo doonaya inuu ka takhaluso oo dhibaato weyn u geystay oo la isugu tegey si aan caadi ahayn, oo taas Tigreegu dhibaatooyinkay geysan jireen 20kii sane ee aynu kasoo gudubnay ama 30kii saneba ay Etoobiya gacanta ku hayeen ayaa keentay sababtaas in ay xaaladaasi timaado. Etoobiya marxaladda kusoo socota iyo Abiy Axmed oo isaga laftarkiisu haddeerta aan luga adagba ku taagnayn, oo haddii uu kusii socdo sidan ay u ekaanayso in Abiy Axmed laftarkiisa laga takhallusayo, oo Amxaaradu ay doonayaan in ay intay ka takhallusaan boqortooyadoodii iyo awooddii ay ku lahaan jireen Etoobiya iyo mujtamaca Etoobiya, in ay sidiisii ay kusoo ceshadaan oo dowlad awood leh ay keenaan. Amxaaradu waa dadka keliya ee haddeer Etoobiya dhexdeeda, sida wararka iyo warbixinada ay kasoo baxaya lagu sheegayaa, ka shaqaynaya in aysan Oromana heshiin dhexdeeda, Itoobiyana nabadgelyo aanay ka dhicin, Tigreeguna saa loo sii cadaadiyo, Abiy Axmed cadaadis la saaro, hadhowtana nin Amxaara ama Amxaaradu ay gacanta ku dhigto oo nidaamkii ay gacanta ku dhigto oo sidii ay rabeen ay usoo noqoto, iyaga oo intaasoo mashaakila abuuraya dhibaatooyin ka jira Oromada dhexdeeda iyo dhibaatada kale ee ka jirta Canfarta iyo Soomaalida dhexdeeda iyo dhibaatooyin kale oo fara badan. Intuba waxay tilmaamayaan Etoobiya inay ku soo socoto xaalad adag. Soomaaliduna siday ugu diyaarsan tahay Ilaahay unbaa og. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.